Wakiilada beesha caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo la qaadanayay madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo Ra'iisul Wasaare Roble oo uu shalay la kulmeen ayaa rajo wanaagsan ka qaba in xal laga gaaro muranka doorashada Soomaaliya ee u dhexeeya hoggaanka dowladda, maamulada iyo musharaxiinta qaar ee xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa maamulada Puntland iyo Jubbaland ka soo dhageystay tabashooyinka ay ka qabaan doorashada oo ay ugu weyn tahay in aysan jirin wax kalsooni ah oo ay ku qabaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, iyo in la xalliyo qodobada muuqda ee muranka doorasho. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa loo gudbiyay qodobada xalka u baahan oo ay ku jirto in xukuumadda ay ka garowsato dhibkii dhacay 19-kii bishan, in dowladda ogolaato in banaanbaxyadu u dhacaan si nabad ah, iyo in hoggaanka doorashada uu la wareego Ra'iisul Wasaare Roble loona madax banneeyo maadaama Madaxweyne Farmaajo yahay musharax muddo xileedkiisu dhammaaday. Wakiilada beesha caalamka ayaa Ra'iisul Wasaare Roble u gudbiyay fariintan, waxaana la sheegay in uu kula taliyay in hoggaanka doorashada Soomaaliya uu qabto, isla markaana uu la fariisto mucaaradka iyo maamulada tabashada qaba. Beesha caalamka ayaa sidoo kale qayb ka ahaan doonta howlaha doorashada, waxaana muuqato in uu aad u yaraaday doorkii madaxweyne Farmaajo. Maxamed Xuseen Roble ayaa bilaabay sidii uu u qaban lahaa hoggaanka doorashada, inkastoo uu wajahayo caqabado badan kuwaasi oo aan la ogeyn sidii uu uga hor gudbi lahaa. Dhinaca kale, Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xilligani kulan la leh wakiilada beesha caalamka, waxayna kala hadlayaan sidii loo dejin lahaa xaaladaha Soomaaliya, gaar ahaan buuqa ka dhashay banaanbixii ka dhacay magaalada Muqdisho toddobaadkii hore. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa wado dadaalo ay ku baajinayso banaanbax ama uu si nabad ah ugu qabsoomo banaanbax ay soo abaabuleen. Sidoo kale, xukuumadda lagu cadaadiyo in ay ogolaato banaanbaxa. Maxamed Abuukar, Gobanimo TV, Muqdisho.